Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ha u naxariistee, waxaa shalay magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday marxuum Sarreeye Guuto Ibraahim Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa saraakiishii milatariga ee dowladdii Soomaaliya. Waxaana saaka magaalada Ceerigaabo tacsi tiiraanyo leh qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyadeeyey waayeel iyo waxgarad, waxaana ay marxuumka ku sifeeyeen addoon wanaagsan, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannadiisa ku casumo. Ugu horrayn waxaa taariikh nololeedkiisa ka warramay wiilkiisa Ismaaciil Ibraahim Axmed.
Iyagoo Ismaaciil Ibraahina, waxaan rabaa inaan ka yara sheekeeyo taarikh nololeedkii Ibraahim Axmed Ismaaciil ama aabbahay. Aabbahay wuxuu ku dhashay 1937-kii magaalada Ceerigaabo. Halkaa ayuu malcaamadda ka bilaabay qur-aanka. Dugsigiisii hoose wuxuu ka dhigtay Cadan, dugsigii dhexe wuxuu ka dhigtay Shiikh, dugsigii sarena wuxuu ka dhigtay magaalada Cadan, Aidan College. 1960-kii bishii koowaad ayuu waxbarasho militari u aaday waddanka Ingiriiska, kuliyadda Sandhurst, halkaa uu ka soo dhammaystay 62-kii. Kuliyaddaa waxay ahaa lodkii labaad bay ahaayeen. Waxay wada dhiganayeen Axmed Saleebaan Cabdalle, Axmed Saleebaan Dafle, Muuse Rabiilo Good, Ismaaciil Cali Abakor, Maxamed Cali Shire iyo Cabdixamiid Cali. Lixdaasay ahaayeen. 1962-kii wuxuu taliyey ku-xigeen ka noqday dugsigii Afisyooni ee ciidamada, markaa uu Salaad Gabeydha uu ahaa taliyihii dugsiga. 1964-kii wuxuu noqday taliyihii ciidanka Burco, batalinkii Burco deganaa. 65-kiina waxaa loo bedelay Gaalkacyo, uu ka noqday taliye guud. Sanadku markuu ahaa 67-kii wuxuu helay deeq waxbarasho oo ah wadankii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, kuliyadda Frunze ee ku taalla Moscow. Halkaa uu waxbarasho ka soo qaatay muddo 4 sanadooda. 1971-kii waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga afar iyo saddexaad, afar iyo 43aad ee Kismaayo iyo taliyaha kuliyaddii Jenaraal Daawud ee markaa Kismaayo ku taallay. 1975-kii, isagoo darashadiisu markaa tahay gaashaanla sare, waxaa loo magacaabay hoggaanka tababarka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 1976-kii ayaa haddana waxaa loo dhiibay hoggaanka howlgelinta iyo tababarka inuu isku qabto, kadib markuu dhintay ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cismaan Saalax oo diyaarad la dhacday. 1978-dii ayaa uu ka wareegay ciidamada, waxaana uu madax ka noqday wakaaladda daaqa qaranka. Halkaa uu ka shaqaynayay ilaa 85-kii. Kadibna wuxuu yimid magaalada Ceerigaabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraayale baanu halkan isugu soo baxnay. Waxaanu tacsiyadaynaynaa oo ehelkii iyo qaraabadii iyo dalka oo dhan iyo naftayda baan ka tacsidaynaya Ibraahim Axmed Ismaaciil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday Kornayl Ibraahim Axmed Ismaaciil. Ibraahim Axmed Ismaaciil taariikhdiisa dee dad badan baa haya oo ka sheekayn doona, laakiin waxaanu si gaara uga tacsiyadeynaynaa iyadana ciidamada qalabka sida ee Somaliland meel kastay joogaan ama ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo oo uu ahaa raggii ku soo tabcay ciidanka. Ibraahim Axmed Ismaaciil, Korneyl Ibraahim Axmed Ismaaciil, waxaa qiimihiisa garanaya maanta wixii noole ciidanka ahaabaa garanaya.
Waxay la tahay intaa inankiisu ka sheegay taariikhda, dee cid uga warooniba ma jirto. Ibraahim Axmed Ismaaciil Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxa weeye geeri xaqa oo nin weliba waddada hayo ayaamahaase lagu kala dambaynayaa.
Axmed Ibraahim Axmed Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, kitaabkiisana Ilaahay midigtaa ka siiyo.
Tulmowd naf kastii way dhadhaminaysaa geerida. Ibraahim Axmed Ismaaciil Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo.
Qatulmowt. Halkan waxaan tacsiib ballaaran uga dilayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba Ibraahim Axmed Ismaaciil oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan u tacsiinayaan dhammaan qoyskii uu Ibraahim ka baxay, gaar ahaan waxaan aada ugu sii tacsiidanaya anigu habaryartay Haweeye Xaaji Xasan.
Waxaanu halka tacsiib maanta uga diraynaa qaranka Somaliland dhammaan, gaar ahaan ciidamada kala duwan oo ay ahayd runtii inay ka soo qayb galaan aaskiisii shalayto oo aanay ka muuqanayn. Ciidankuna inay is ilaashadaan baa wanaagsan.
Halkan waxaanu ka tacsi uga diraynaa waanu ka tacsiidaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliya, Koronel Ibraahim Axmed Ismaaciil oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceeri Gaabo.
Ismaaciil tacsidiisii oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ahaa nin qaran, halyey qaran buu ahaa intii uu ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa.
Tan Ceeri Gaabo, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janna farduuso in Ilaahayay kuwa ka abaaliyo.
Ibraahim Axmed Ismaaciil, sarreeye guuto, Allahu naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey afar ubada, laba gabdhood iyo laba wiil. Taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey.
Xaqiiqdii sidaa laga soo sheekeeyey, anigu waxaan aqaanay muddo 30 sannadood ah. Horta maanta wuxuu u baahan yahay waa duco. Ducada Ilahay waxaan u weydiinaynaa, maaragtay, wanaag badan buu lahaa, khayr badan buu lahaa, khayrkiisa Ilaahay subxana watacaala inuu buurbuuro.
Marxuum Ibraahim waxaanu shalay ku aasinay magaalada Ceerigaabo. Marxuumka taariikhdiisa ninkii garanayo baa ka sheekeyn karaa. Anigu in yarun baan ka yaqiinay. Waxaan ugu tegey Kismaayo 1973-kii. Wuxuu haystay akaadhamiyada weyne ciidamada, halkaasuu ku tababari jiray saraakiisha.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.